Taliyaha ciidanka Uganda, Jenaraal Muhoozi, ayaa ku baahiyey bartiisa Twitter-ka sawirro muujinaya gaadiid dagaal oo qafilan oo loogu talagalay ciidanka lugta ee dalkaasi, kuwaasoo noqonaya kuwii ugu horreeyey ee lagu sameeyo gudaha dalka Uganda. Waxa uu sheegay in si buuxda loogu nashqadeeyey looguna soo saaray gudaha dalka Uganda, laakiin faahfaahin dheeraada kama bixin astaamaha baabuurtan qafilan iyo qiimahooda. Ciidamada Uganda ayaa ku lug lahaa sanadkii hore howlgallo bahalnimo ah oo lagaga soo horjeeday mudaharaadyo gelgelay caasimadda magaalada Kampala kadib markii la xidhay musharaxa madaxweyne ee Bobi Wine. Saraakiisha dalkaasi ayaa difaacay adeegsiga xabadda, iyagoo sheegay in lagaga gon lahaa in ciidanka iyo boolisku ay xakameeyaan xiisad kasta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.